Qiso waxaa jirta runtii aad iyo aad iga yaabisay.
Waan gartay.
Wiil baa wuxuu guursaday gabadh ayuu guursaday.
Waan gartay.
Wiilku markiisii hore iltizaam ma lahayn oo diinta kuma fiicnayn oo iska tumanayay. Marka gabadh buu helay, kadibna waxaa dhacay inuu guursaday gabadhii, laakiin wuxuu u bartay dee xaaraan buu u bartay.
Waan gartay.
Isaga oo xalaashaa Ilaahay uu siiyey iska haysta ayuu suuqiisii ku leexday, cudurkii buu qaaday.
AIDS.
Aidiskii buu qaaday.
Ayadu billah.
Miskiintiina wuu qabadsiiyey.
Allahu akbar.
Miskiintiina iyadiina wuu qabadsiiyey. Ilmahan ilmaha u dhashay, ilmuhu intuuna u dhalan, ilmaha maarata labadii waalidba way ka dhinteen ilmo yar oo dee odaygu wuu dhintay xanuunkii, wax dambana haddee way is ogaatay inay xanuunkii leedahay, iyadina ninkii waxay isku dayday inay ka fogaato, waxay isku dayday ilmaha yar se u ilaalisan lahayd, xanuunkii baa ku maarata labadoodiiba calaa kullin way dhinteen. Ilmo yar bay ka tegeen oo keliya ah oo meel qurbo ah ku koray, ku weynaaday, oo markii dambe isagiina leynkii ka baxay, Kristan noqday oo diintii ka baxay. Oo guriga waa saasoo kale, haweeney wanaagsan ay joogto, ay maamulayso, ay odaygeygii maalkiisii iyo cawradeedii iyo gurigiisii iyo hantidii iyo dadkii iyo ay wala maamulayso iyadu, waa gurigaa wanaagsan, waa jidhkaa wanaagsan oo kale. Laakiin haweeney qalloocda, akhlaaq xun, caruurta caayaysa, odayga kubaayadta ku tuuraysa, rabshad badan, jaarku ka cabaadayaan, qaraabadu ay ka, waa gurigaa fasaaday, waa qalbigaa fasaaday oo kale iyo jidhka xanuunsanaya ayuu la mid yahay. Marka iyadana waxaa loo rabaa nin wanaagsan oo khayr badan oo diin leh oo akhlaaq leh oon hoojinayn oo karaameynaya, xidhiidhinaya, wax siinaya, jecel ayaa loo rabaa.
Jecel. Sheekhana, waxaa inta badan laga yaabaa ay isweydiinayaan dadku iyo dhalinyaradu, waktigeeba ugu fiican ee la guursada? Guurku xilligeebu wax laga maraaxil kala duwan. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii aad ku furfuratayba barnaamijka waxaa ka mid ah yaa macshara shabaab. Marka dadka qaarkood baa jira cunuusnima ku dhacdo oo waktiga guurka amba yidhaahdo jaamacad baan ka bixin, waktigaasaan gaadhin, aan shaqaysto muddo, oo laga yaabo cimrigiisiina isagoo oo 40kii madaxa la galay amba gabadh dhaafayba in la arko. Marka waktiga ugu fiican ee diintu boorisay amba fariintaada adigu dhalinyarada maanta halkan guurka ee raba inay guursadaan aada u diraysaa?
Doobnimadu islaamnimada meel kagama jirto. Aad buu u nici jiray Imaam Axmed in qofku isagoo guursan karaya. Laba arrin baa jirta: alcuzuufu can azawaaj iyo alcuzuuba.
Waan gartay.
Alcuzuuf can azawaaj waa qofkii oo karaya oo isaga guurba aan dan siinayn oo iska nacaya.
Marka dood badan baa dhex jirta dhalinyarta maanta, xitaa dhalinyar badan oo rag iyo dumar ba isku jiro, dee wada haasaawiyo guura rabay inay guursadaan. Dood noocana baa maanta soo dhex timiyo, hebel faqiir baa tahay adigu iyo dee isguursamin. Bal marka waxaan rabnaa taa maanta in dhalinyarada Soomaaliyeed aad u bayaamiso.
Laysa alyatiimu man intahaa abawaahu min hami alxayaati wakhallafaahu daliila, ina alyatiima huwa aladii umun takhalat canhu wa abun mashquula. Agoonka dhabtii maaha kaa hooyadii aabihii ay reexaysteen adduunka ay ka tegeen maaha, waa kan hooyadiina ay meeshaa jaad la fadhido ama xagga ay ama baalka ay ku maqan tahay, aabihiina uu jaad doontay oo labadiiba waa ka mashquul.
Waa ka aabihi kan kalena.
Marka in laga warhayo guriga oo xaaska wax loo dhigo oo ciyaalka wax loo dhigo oo waxay sameynayaan laga warhayo. Aabbihii maqnaa inta badan waa inuu joojiyo guryaha dib ugu soo noqon. Guryaheena inaan ka warhayno, gurigaasaad liibaantaadu waa gurigaa, ciyaalkaagaasi inay aflaxaan baa aflaxaaga ah, haweeneydaagaas inay naarta ay ka badbaadaan badbaadadaada ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan oo muuqaalkaygu inaga soo gaarayo. Waxaa maanta marti ah fadiilatu asheekh Abubakar Xoosh oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada reer Jabuuti. Sheekhana, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan dhowahay walaalkay Jimcaale, khayr Allah ku siiyo.
Jazaak Allah khayr.
Barnaamij wacan oo wanaagsan weeyaan barnaamijkaaga.
Allah yubaarik sheekhana. Daawadayaal, waxaanu mowduuc aada u muhiima ayaanu annaga iyo sheekhu daqaa'iqda soo socda la faguri doonaa, uu sheekhuna marti inoogu yahay. Mowduucaasi waa guurka iyo dhalinyarada, ama si guud guurka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Bal sheekhana, su-aasheena koowaad ee aan rabna inaynu wadaagno waxa weeye, bal guurka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay bal nooga waran.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guurku waa yani islaamku shay walba uu ina amro maslaxadeyna ayaa ku jirta. Wax walba oo islaamku inaga reebana khayr inooma aha. Sidaa awgeed diinta islaamka ah ayayna amartay guurka. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man istataaca, yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaray, qofkii kara inuu guursado ha guursado, yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maslaxa inoogu jirta, haddayna maslaxa inoogu jirin nebigu inama amreen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a oo taasi waxa weyaan imtithaalu amri nebiy, amarkii nebiga ayaad qaadanaysaa marka aad guursanaysid. Waxaa ka mid a naftan Ilaahay wuxuu ku abuuray kharaa'is oo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam isaga oo jannada ku jira oo wax walba helaya, cunaya, cabaya, ayaa haddana wuxuu u baahday wehel. Markaasuu Ilaahay u abuuray hooyadan Xawaa wehel, dhowrsooni, wax walba ayaad ku helaysaa haweeneydu. Haweeneyda idan ta labaad ee guurka lagu helaya waa icfaau nafs, naftii ayaa lagu dhowrayaa. Labadii isguursatay waxay xaaraan ay ku dhici lahaayeen uu shaytaan ku waswaasi lahaa ayay ka joogsanayaan. Markuu ka waramayay Ibnulqayim guurka iyo faa'iidooyinkiisa, wuxuu xoog u rakisay oo aada ihtimaamka u saaray laba shay, gaar ahaan jimaaca. Wuxuu ihi waa xifdu nasl. Ta koobaadi waxa weeyaan tarankii ayuu ilaalinayaa.
ayuu ilaalinaya,
Ka labaad wuxuu yihi ikhraaj almaniy alladii yaduru ixtibaasahu, qofka manidii dhibi lahayd, haddii manidaas Ilaahay uu qofka uu ku abuuray way dhibaysaa, oo dad badan baa ku xanuunsada haddii ay maarata hurdo kaga iman weydo ama ay maarata sidii xalaasha uga iman weydo. Marka ixtibaas almaniy, manidaa la xabisay ee aan ka soo bixin qofka, xanuun bay ku keentaa, dadka qaarkood waali bay ku keentaa. Ta labaad waa taasuu sheegay. Ta saddexaad wuxuu ihi waa mutca, waa ladda, waa reexo inuu ku raaxaysto. Eeli jannuhu saddexdaasi ta hore ma jirto oo xifdu nasl, taran ma jiro jannada dhexdeeda. Ta labaadna ma jirto oo mani la xabisayo ma jirto. Waa ta saddexaad shaqadoodu waa reexo, inay ku reexaysaan oo lado ay maaragtay. Idan waxa kale oo u xaqiiqoobaya qofkii nasashadii, farxaddii guurka u lahaa. Marka mujtamacii markay isguurguursadaan maxaa imanaya? Mujtamac degan oo xasiloon oo dadku iswala jecel yihiin, iska warhayaan ayaa imanaya. Waxa kale oo ku jira faa'iidooyinka guurka uu leeyahay waa in la helo adduriya ayiba, taran, tafiir, awlaad barakaysan in la helo, ood heshid walad saalixa oo kuu duceeya. Duriyadaasi waxaa ka mid a walad saalixa. Nebigu markuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisa ayaa go'a. Saddex buu nebigu ka soo reebay. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmo wanaagsan uu helo oo u duceeya. Inaad heshid ilmo wanaagsan ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a guurka fawaa'idda laga helayo ajar iyo khayr badan ayaa kugu sugan. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: wamaa anfaqa arajulu calaa nafsihi wa ahlihi wa waladihi wa khaadimihi fahuwa sadaqa. Haweeneydaasi iyo waladkaaga iyo naftaada iyo intaa dadka aad quudinaysid sadaqa kugu jirta. Iyadna waa waxyaalaha laga helayo. Waxaa ku jira inuu Ilaahay guurka u barakeeyo. Fawaa'idiisa waxaa ka mid a barako, lacagtii baa ku barakoobi, waa degi, walbahaarkii iyo qalaqii iyo wixii ku haystay oo dhabbaad ka uu hel baad heshay, qof baad heshay ku buuxiya. Guurku waa buuxin, barh baa tahay.
Barhka kale iminka dacwo Ilahay markuu tilmaamayey waleyli, markuu tilmaamayey waleyli idaa yakshaah wannahaari, eeg waleyli maxaa buuxiya, wannahaari idaa tajal wamaa khalaqa adakara waluntha, way isbuuxinayaan.
waluntha,
Cadceedda dayaxaa buuxinaya, habeenkii dharaar, way dhammaystirayaan. Idan ninkii haweeneyda iyo odaygu way isdhammaystirayaan, way isbuuxinayaan, nolol wanaagsan ayaa ka imanaya. Taasuu Ilaahay u barakeeya, baraku geliyaa. Waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadlih. Ilaahay reerkaasi baraku gelinayaa, arsaaq buu siinayaa, wuu wanaajinayaa. Dad mujtamacii saasuu noqonaya. Marka mujtamac iska warhaya, iska faalay, iska warhayo oo maaragtay barakaysan, ducadii, awlaaddii, khayrkii, cuduradii oo dhan ayaa marka inaga fogaanaya. Aidiskii iyo jabkii, maxaa la oranayay, Jabtidii iyo cuduradii oo dhan, gabadh yaroo lala baxsada, masaafayntii, wixii oo dhan baa laga baxaya.
Jabtidii.
Dad iswala jecel, barakaysan, arsaaqdii Ilaahay, nicmadii Ilaahay ay ku furanta. Dee aad buu u fara badan yahay marka fawaaidda laga helay. Indhihii baa qofka u laabanaya oo awal hadduu sii eegi jiray wax ma eegaya, haweeneydii buu haystaa, ayuu haystaa oo sakiinadii buu helay oo Ilaahay ku tilmaamay mogta inay sakiino tahay guurku, inuu guurku uu sakiino yahay.
Deganaasho.
Deganaasho. Idan wuxuu helay adduunka wixii uu doonayay. Addunya mataac buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Adduunka waa mataac, wa khayru mataaci dunya muxuu ku tilmaamay nebigu?
Mataac dunya. Mara saalix.
Azawjatu saalixa, haweeney wanaagsan. Xadiisku rawaahu imaam Bukhaari. Haweeney wanaagsan. Idan adduunkan mataaciisii, reexadiisii, wanaagiisii, xasiloonidiisii, deganaashihiisii ayaad heshay. Guurku faa'iidadaasuu leeyahay iyo inka badanba.
Aad baa mahadsan tahay fadiilatu sheekh. Bal sheekhana waxaad ka warantaa qofku raba inuu muxuu tolay guursanaya, dhalinyar badan baa waxaa laga yaaba su-aalo badan bay isweydiinayaan, waxay ku confuse garoobaan yaa la dooranaya. Marka xaaska wanaagsan la dooranaya iyo maxaa lagu dooranaya, muxuu yahay?
Runtii waa masalad aad iyo aad u muhiima. Waxaa jirta risaalo uu leeyahay Sheekh Maxamed Mutawali Shacraawi uu kaga hadlayo sifaat azawja alsaalixa, haweeneyda wanaagsan ee la guursanayo sifaadka ay leedahay, calaamaha, istaamaha lagu garanayo ayuu kaga waramaya. Wuxuu sheegayaa inay haweeneydaasi ay noqoto dee haweeney sifaad badan leh oo khayr badan oo cibaadaysata oo nafteeda xafida oo maalkiisa iyo waladkiisa u ilaalisa, haweeney mucaamalo wanaagsan kula dhaqanta odageyga iyo jaarkiisa, jaarkeyga iyo dadka qaraabadiisa iyo qaraabadeeda, inay noqoto qof maamulka guriga ku wanaagsan inay noqoto. Yani waxaa la tilmaamaa haweeneydu waa sida uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Jirka insaanka waxaa uu nebigu inoo sheegay xubin baa ku jirta. Xubintaasi hadday wanaagsanaato jirka intiisa kale u wanaagsanaadaa, xubintaasi hadday xumaato jirka intiisa kale way xumaata. Guriga waa saasoo kale, haweeney wanaagsan ay joogto, ay maamulayso, ay odaygeygii maalkiisii iyo cawradeedii iyo gurigiisii iyo hantidii iyo dadkii iyo ay wala maamulayso iyadu, waa gurigaa wanaagsan, waa jidhkaa wanaagsan oo kale. Laakiin haweeney qalloocda, akhlaaq xun, caruurta caayaysa, odayga kubaayadka ku tuuraysa, rabshad badan, jaarku ka cabaadayaan, qaraabadu ay ka, waa gurigaa fasaaday, waa qalbigaa fasaaday oo kale iyo jidhka xanuunsanaya ayuu la mid yahay. Sidaa awgeed haweeneydu guriga waxay ka qabanayso oo shaqo ah kama yara hawsha uu odagaygu uu dibadda uu ka qabanayo. Odaygu waa kaa ordaya ee rafaadaya ee soo shaqaynaya ee soo dhididaya ee soo xoogsanaya ee arsaaq xalaala usoo raadinaya, reerkii ula imanaya. Iyaduna intaa in leeg bay guriga ka qabataa. Caruur bay korinaysaa, way hagaajinaysaa, akhlaaq fiican, tarbi alummu madarasa, ummaddu waa madrasad weeyaan. Jiilka iyada madaxweynaha iyo wasiirka iyo sheekha iyo intaba iyadaa dhashay, iyadaa waraajinaysa, iyadaa korinaysa, iyadaa barbaarinaysa, iyadaa ayaa soo saaraysa. Sida awgeed haweeneydu waa xataa Lacagta uu soo shaqaynayo waa wasiirat liqtisaad, dhaqaalaha iyo maarata Maamulkii iyadaa haysata oo gurigii idilaa waxay ka tahay iyadaa dejinaysa xasiloonidii, caruurtii meeshay kusoo ordayaan oo iyada waxa barbaarin, waxa edebta iyo nidaamka iyo meesha oo dhan, guriga qurxintiisa waa haweeneyda.
maamulkeeda.
Haweeneydaasi waa haweeneyda lagu garanayo akhlaaqda. Laba shay baa ugu muhiimsan: inay diin yeelato iyo akhlaaq. Taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa taa odageyga la talinaysa, talada fiican siinaysa, waa taa hadduu khaldamo u naseexaynaysa, waa taa hadduu eego ka farxinaysa, waa taa hadduu wax u dhiibto u ilaalinaysa, waa taa ammaanada iyo khayrka ku dadaalaysa, waa taa hadduu wax ugu yeedho ajiibaysa, haddii uu ka maqnaadana ilaalinaysa.
u ilaalinaysa,
Oo maarata waa haweeneydii dayaan kuugu matalaa Khadiija radia allahu canha, haweeneydii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khadiija nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadaa is agtaagtay, lacagteedii bay ku bixisay oo awlaad bay u dhashay oo gurigay kaga filnayd nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo hablaha korintiisa iyo iyadaa waxa oo dhanba waday. Wax alla wixii dacwada nebigu maalinkuu waxyuu ku soo degay uu qanaxay, uu u maleeyey waxaan inuu waxa u yimid inuu jin yahay ama shaydaan yaho, isagoo argagaxsan u yimid, waa tii dejisa: laa yukhziika allahu abadan inaka latasilu raxim. Ilahay kuma hoojinayo, qof wanaagsan baa tahay, sidanaa tahay, kac dacwadaadii iyo qofkii ugu horrumeeyena iyada ay ahayd. Idan haweeneyda nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu lmar'a liarbac. Haweeneyda afar baa lagu guursadaa: maalkeega iyo xasabkeega, nasabkeega iyo quruxdeeda iyo diinteeda. Nebigu wuxuu aad inoogu dardaarmay: fadfar bidaati diin taribat yadaak. Taa diinta leh eego ayuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Taas taa dooro, taasaa ku badbaadinaysa, diintaa qabanaysa, wax walba diintaa qabanaysa. Waxay og tahay Ilaahay inuu arkayo, way is ilaalinaysaa. Waxay arkaysaa waxaan ay gurigeyga ay ka qabanayso inuu sadaqo iyo ajar ay ka helayso. Waxay arkaysaa waxaan ay qabanayso inuu jannada ay ku gelayso. Sida awgeed taasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu dardaarmay. Haweeneyda ma aha inaan dhinacum eegno oo
Yani nagu noqon.
Ayay ahaa dhinaca dumarkana waa inaan eegno.
Iyo
Haweeneydana saas leeg waxaa loo rabaa wax alla wixii laga rabo Ninka wax alla wixii walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf.
ninka.
Wanaagga ninka loo raba iyadana in loo sameeyo, in la wanaajiyo, haweeney la doorto oo ay noqoto mid la doortay, in la karaameeyo. Maa ahaanahunna ilaa la'iim. Waxaa ihaanaysta oo dullaysta mid la'iima oo liita. Maa akramahunna ilaa kariim. Nin wanaagsan uma wanaajiya. Waa dumarku waa nisfu lmujtamac. Mujtamac markii laba loo qaybiyo waa qayb, qaybta kalena iyakaa dhala, iyaka ambiyaadii dhale oo saalixiintii dhale oo madaxda oo wasiirada, dadka sarsare, dadka gebi iyakaa dhala. Idan haweeneydu iyadana waxaa loo rabaa inay doorato. Way dooranaysaa haweeneydu, way dooranaysaa, ama walidkeed ba u doonaya ama iyadaa dooranaysa, laguma qasbi karo. Sida awgeed nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Idaa jaa'akum man tardawna diinahu fazawijuuh.
Sala allahu alay wasalam.
Hadduu inii yimaado, gabadhiina iniga soo doono, mid aad raali ka tihiin diintiisa, u guuriya buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Diinahu wa khuluqah. Haweeneydina waa loo eegayaa diintii ninkan gabadha inaga soo doonay, diin ma leeyahay, akhlaaqna ma leeyahay? Labada hadduu leeyahay, nebigu waxa uu yihi u guuriya. Ilaa tafcaluuhu, haddaad sidaa aad yeeli weydaa buu nebigu yihi, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Sidaa haddaad yeeli weydaan ood labadaa ku dooran weydaan ood labadaa ku ixtiraami weydaan oo labada aad ku qadarin weydaan, adduunkan waxaa dhici buu yihi nebigu, fasaad ayaa dhici, hablihii baa la urayn, cuduraa dhici, aidiskan iyo jabtidan iyo balaayadan iyo waxaanoo cudur xaguu naga yimid maanta? Guurkii oo laga wala foga, mid walba xaaraan buu ku haystaa. Maxaa dhici? In gabadhii laba goor la ureeyo, in cuduradii ay bataan. Waa maxay? Waa haddii guurka la fudaydin waayo oo wax kale lasii eego. Labadaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed Dadku waa bashar, khaladuu ka iman karaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yafrak mu'minun mu'mina, mu'min mu'minad kuma naco, ma wala naco. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Hadduu meel ay ka liidato, meel bay ka buuxdaa. Ninkuna waa sidaas leeg. Idan way isbuuxinayaan, haweenaydu iyo ninku way isbuuxinayaan. Marka iyadana waxaa loo rabaa nin wanaagsan oo khayr badan oo diin leh oo akhlaaq leh oon hoojinayn oo karaameynaya, xidhiidhinaya, wax siinaya, jecel ayaa loo rabaa.
Jecel. Sheekhana, waxaa inta badan laga yaabaa ay isweydiinayaan dadku iyo dhalinyaradu waktigeeba ugu fiican ee la guursada. Guurku xilligeebu wax laga maraaxil kala duwan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiiskii ay ku furfuratayba barnaamijka waxaa ka mid ah yaa macshara shabaab. Marka dadka qaarkood baa jira cunuusnima ku dhacdo oo waktiga guurka amba yidhaahdo jaamacad baan ka bixin, waktigaasaan gaadhin, aan shaqaysto muddo, oo laga yaabo cimrigiisiina isagoo oo 40kii madaxa la galay amba kaba dhaafayba in la arko. Marka waktiga ugu fiican ee diintu boorisay amba fariintaada adigu dhalinyarada maanta halkan guurka ee raba inay guursadaan aada u diraysaa maxay tahay?
Horta sin da muxadada ma jirto.
Waan gartay.
Laba shay maa loo eegaa: inuu annudj aljasadi wanudj alcaqli, inuu maskaxaan qofkii ka bislaaday oo qofku wax kala garanayo oo weynaaday, jidhkiisiina uu yahay qof dee maaragtay guursan karaya.
Waan gartay.
Inuu labada marxalad iyada waa laisku wala waafaqsan yahay, oo waxaa jirta diraasa lagu faafiyey Jaziira ayaa jirta oo ciwaankeygu uu yahay "Ma afdal sin lizawaaj". Qofkii akhrii kara waa aad ba u fiican tahay.
Waan gartay.
Marxaladda ugu fiican oo qofku inuu guursado waa marxaladda dhalinyarta la yahay, uu nebigu leeyahay: macshara shabaab man istataaca minkum albaa'a. Shabaab maxaa loo yidhi? Odayaal maxaa loo sheegi waaye? Odaygu dee waa waktigiisii uu mogt wuu yara daciifo, hadeed waa la isbilaabay oo dee, laakiin dhalinyartu dee waa marxalat lquwa, jirkii baa bislaanaya oo waa xoog badan yahay oo shahwadiisii baa xoog badan. Marka waktiga marxaladaasi, marxaladda dhalinyarnimada ayaa ugu fiican oo qofku xoog hayo oo maarata taasaa ugu fiicanoo nebiguna calayhi salaatu wasalaam si ayna dhalinyartu ayna fasaad badan ugu dhicin ayuu nebigu ula hadlayu lahaa: yaa macshara shabaab man istataaca minkum baa'ata falyatazawaj. Qofkii karow guursa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhalinyartuu la hadlaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, liannahu iyaka ayay shahwadu ku xoog badan tahay, marxalad uu shaqaysan karayo oo uu xoogsan karayo ayuu taagan yahay oo maarata. Marka marxalad da mucayana ma jirto, bii'aadku way ku kala duwan yihiin. Habluhu waxaa jira meelaha qaarkood way hore inay ugu baaluqaan baa jira, oo dee dadkii hore macooye iyo yaraan baa lagu guurguursan jiray oo yaka oo yar moogta.
Aad iyo aad.
Marka bii'aadki meelaha kulul iyo meelaha dhulka qabow iyo dadku way ku kala duduwan yihiin guurka. Sin mucayana ma jiro, laakiin laba umaa loo eegaa: qofkii caqliyan ma buuxsamay, wax ma kala garanaya, jasadiyana guur ma qaadi karaya. Labada haddii la helo, waktiga uu dhalinyarta uu yahay ee munaasibka in horey maarata intuuna fasaad iyo dhul wax ku dhicin in hore loogu guuriyo weyaan.
Loo guuriyo. Waxaa jirta, sheekh, kelmado ka mid ood aada beriyo miidiyaha ugu jirta oo Sheekh Abubakar, doobnimadu waa shar. Bal inaad kelmadaada yar dul istaagtana.
Runtii waxaa kelmaddaa yidhi Imaam Axmed
Waa garta.
radia allahu canhu. Imaam Axmed wuxuu oran jiray: laysat alcuzuubatu min alislaami fi shay.
Waan garta.
Doobnimadu islaamnimada meel kagama jirto. Aad buu u nici jiray Imaam Axmed in qofku isagoo guursan karaya. Laba arrin baa jirta: alcuzuufu can azawaaj iyo alcuzuuba.
Waan garta.
Alcuzuuf can azawaaj waa qofkii oo karaya oo isaga guurba aan dan siinayn oo iska nacaya. Midna waa alcuzuuba. Marka kaan ka hadlayno waa qofkaasi isaga oo karaya inuu guursado haddana aan guursanayn. War inaad dhaqaaq, maxaa kuu diidaya guurka? Guurka maxaa kuu diidaya? Laba may oran jireen: ama fujuur ama cajzi. Cajzi inaad xanuunsanaysid oo dhakhtar tag, iyo faajir inaad taho tumanaysid, wax kale muu jiraa? Marka dhaqaaq bay oran jireen, way ku boorin jireen.
Kaasi waa kaa doonaya inuu guursade, laakiin ka yara, laakiin kan kale ee karhaya kaasi yani waxa weeyaan isagu waa nebigu aad buu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed Imaam Axmed maalinkii haweenaydiisu ay dhimatay, maalinkii ku xigay, maalinkii labaad, Umu Cabdilaahi, Cabdilaahi ibnu Axmed, maalinkii ay hooyadii ay dhimatay, Cabdilaahi oo Axmed Ibnu Xanbal uu dhalay, haweenaydiisii Axmed Ibnu Xanbal maalinkii ay dhimatay, maalinkii labaad ayuu guursaday. Yani maanta markii haweeneydaadu dhimato, beri maad guursan kartaa? Wad ka yarama. Imaam Axmed markii lagu yidhi maxaa dhacay, shalay bay haweeneydaadii dhimatay, wuxuu yidhi akrahu an abiita casban, waxaan diidayaa oon karhayaa inaan seexdo anigoo dooba. Doobnimadu agtayda khayr male. Inaan Ilaahay la kulmo caawa naftu iga baxdo anigoo dooba ayaan diidayaa. Sidaa awgeed waxay ku boorin jireen in guurka loo degdego oo la guursado. Ibnu Qayim wuxuu yidhi axaadiista ku timid madxa alcuzuuba, in doob la ahaado, xadiis baa lagu sameeyey, gebigeedna wuxuu yidhi waa baatil, xadiis saxa ma jiro. Kul axaadiista ammaanaysa doobnimada gebigeed waa baatil oo wax saxi ma jiro. Marka alcuzuufu uu qofku waa inuu guurka iska diido, wariga la dhaafa yidhaha isagoo karaya, taasi waa xaaraan. Guurku mar waajib buu noqdaa inuu qofku u guursado markuu karayo oo wixiina uu hayo, uu ka cabsanayo fitna inuu ku dhaco, inuu guursado waa waajib. Mar wuxuu noqonayaa mustaxab, mar wuxuu noqonayaa oo markuu inuu u degdego oo haddii uu karayo oo horey maarata waa mar xaaraan buu ka noqonaya hadduu arkayo inuu dulmi la imanayo, uu dulminayo oo qofkii ama haweeney kale uu rabaa inuu guursado, wuuna arkaya inuuna cadaalad yeeli karayn, marka xaaraan buu noqonayaa. Laakiin qofka yidhaahda anigu maba guursanayo, guurku muxuu yahay yaraysta, man ragiba can sunnatii falaysa minii, taasoo imana qofkii sunnadayda naca ee dadka ka hor joogsada aniga mid baa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sida.
Allah yubaarik sheekhana. Kale Sheekh Gundiye, gabagabadii buu barnaamijkeenu kusii dhow yahay. Bal sheekhana, waxaa jirtay doodo badan oo miidiyaha aada dhalinyartu ay maanta uga homiyimaadaan marka guurka la joogo faqiir. Marka bal qofka faqiirka ayaa la yidhahdaa faqiir, faqiirkii guurkan xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay? Sidoo aayadii hore aad imika soo qaadaysa waxaa kaman yakuunu fuqaraa yugnihum allahu min fadli, Ilaahay baaba tilmaamay inuu qofka ta faqiirka u qani yeelayo. Marka dood badan baa dhex jirta dhalinyarta maanta, xitaa dhalinyar badan oo rag iyo dumar ba isku jiro, dee wada haasaawiyo guura rabay inay guursadaan. Dood noocana baaba maanta soo dhex timiyo, hebel faqiir baa tahay adigu iyo dee isguursamin. Bal marka waxaan rabnaa taa maanta in dhalinyarada Soomaaliyeed aad u bayaamiso.
Horta waxay yidhaahdaan alfaqru laysa maanica lizawaaj.
Allahu akbar.
Faqrigu kii u diida maaha guurka inuu guursado.
Waan gartay.
Imisa faqiir ahayo Ilaahay oo hanti u siiyey. Marka faqrigu ma aha asbaab almanci, ma aha guurka wax u diidaya ma aha.
guurka
Adiga arkaya ayadii qur-aankeen imika akhriyeynay, Ilaahay uu sheegaya in yakunuu fuqaraaan yugnihim Allah.
Min fadli.
Xadiiskii halaatatun xaqun cala Allah inuu Ilaahay u gargaaro saddex, waxaa ka mid ah annikaax alladii laa yuriidu ila alcafaaf, waa kii guursanayey inuu ku dhowrsoonaadu u guursanayey, kaana Ilaahay wax xaq ku ah inuu u kaalmeeyo oo wax siiyo. Waxaa xataa Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar ibnu Khadaab iyo Ibnu Mascuud waxa yihi iltamisuu an alghina fi nikaax, hodannimada iyo lacagta waxaad ka raadisaan guurka, guursada, in yakunuu fuqaraa'an yugnihim Allah, Ilaahay baa ballan qaaday. Cumar ibnu Khadaabna saasuu dhaha iltamisuu alghina fi lbaa'a.
Allahu akbar.
Ha laga raadiyo. Waxaa la diidayaa waxa weeyaan qofkii inuu u qariyo. Maanta waxaa arkaysaa dhalinyartu wuxuu iskaga dhigayaa inuu lacag leeyahay oo taajir yahay oo caynkan oo iskaga dhigayahay oo waxbana ma haysto, wax alla wixiisoo dhan hadhow inuu maarata. Ta la diidaya wataa waa inuu reerka u sheego oo yidhaahdo way kan gabadhiina si waan rabaa inaan guursadaan rabaa, hanti ma haysto laakiin nin shaqaysan baan ahay oo raadsani oo maarata waka, laakiin gabadhaasi halay guuriyo. Iyada marka ikhtiyaarka iska leh, haddii ay doonto Way ku maarata, way ku guursan. Saxaabtu ma lacag bay lahaayeen, wala taajiriin bay ahaayeen. Jubayb xabiibkii nebigu, saxaabigii Jubayb iyo nebigu lahaa orodoo guurso, waxaan ku guursado ma haysta wuu la moogtahay.
Aad iyo
Marka iyada ikhtiyaarka markaa la siinaya, markuu u sheegu yidhaahdo anigu hanti ma haysto, waxaan yar baan helayaa, dee waan u raadsan karaa reerkayga oo waan xoogsan karaa oo waxbaan la iman karaa oo waka, haddii uu yidhaahdo iyada ikhtiyaarka, haddii ay doonto way ku waafaqi, haddii ay doontona way iska diidi. Laakiin lama oranayo nikaaxaasi ma asaxayo. Wax yidhiba ma jiro, wax yidhi nikaaxaasi ma asaxayo ma jiro. Imisa faqiirha Ilaahay u waxsi, imisa anaa garanaya, imise qof wiil iyo gabadh waxaan garanayaa anigu aan maaragtay markii dambe aan kala dhex galay, wax ay haystaan male, anaa wax yar siiyo yidhi bal waa kan.
Bisinka u qabta.
Bisinka u qabta. Maanta wuxuu leeyahay hanti intee leeg buu leeyahay.
Maasha Allah.
Awlaad wuxuu leeyahay malaha 9 buu leeyahay. Nicmad Ilaahay uu barakeeyey oo markaan meelahooga aan tago waaba xaggaasaa yaa marti ku ahay.
Maasha Allah.
Oo maarata marka waxa weeyaan ma aha maanic, ma aha faqrigu marka idan maanic lizawaaj ma aha. Inuu u qariyo, hadday uu u qariyana ikhtiyaarka hadhow iyadaa le, waa iska fasikhi kartaa, ikhtiyaarka iyadaa le. Haddii ay ku qaadatana waa ta khayrka badan weeyaan oo Ilaahay u barakaynayo in yakuunu fuqaraa. Haddii ay ku diidana iyadaa leh oo ikhtiyaarka iyadaa leh, laakiin in loo qariyaa la diidayaa, isaguna wuxuuna ahay inuu iska dhigo ayaa la diidayaa. Ee waxa weeyaan maanic lizawaaj ma aha faqrigu.
Sheekh, bal maadaama qis aada nooga tilmaami karto dad guursaday oo Ilaahay subxaana watacaala dee inagoo adiladii iyo qur-aankii u hayna haddana Ilaahay uu barakeeyey amba noloshoodii, kow iyo laba maxaad nooga tilmaami karaysa?
Wallaahi qisooyinku way iska badan yihiin. Masal waxaan ku siini wiil yar oo dhalinyara oo Ilaahay uu hanti badan uuna siin oo gaajooday maalin. Waa qiso xaqiiqa ah, markaan aakhirkeygaad ogaan doontaa qofku yahay. Qisadaasi wiilkaa yar wax uu haysto hanti male, gurigiisiiba cunto ka waaye, uu soo baxay, gaajuu la liicaya, isaga oo meel wax yar ka cable, biyo yaroo meel socda ayaa wuxuu helay xabad tufaaxa. Xabaddii tufaax uu gaajoonayu iska cunay. Markaasuu arkay beertaasi inuu xabaddaa tufaaxu geedka uu ka soo dhacay. Aqalkiibuu tegey. Markuu aqalkii tegayba waxoogaa nin aakhiro yaqaanuu ahaa, nin xalaal miirada ayuu ahaa, ayuu isweydiiyey, yidhi warhaadhe, de waxaad cuntay geed xaqanaase, bal orodoo ama aakhiro ama dee moogta aakhira lagu qabsano xasanaadkaagii qaadan doona, ama qofkii u tago waxaad tirahda war geedkaasaan cunee, mudhahaasaan cune, xabaddaa tufaaxa ii saamax. Aqalkiibuu yimidoo wuxuu yidhi adeer, ninkaa gaajoonayaan ahaayo, meesha anigoo biyo yar ka cabaya, biyaha yara socda ayaan xabaddan tufaaxa oo biyuhu wadaan ayaan helo, waan iska cunay, marka ii xalaale. Odaygii wuxuu yidhi may, kuma xalaaleynayo.
Waa ka diiday.
Waanka orod iga soco yidhi, kuma xalaaleynaya. Yaab, adeer ii xalaale. May, iga soco. Wiilkii yaraa isagoo aada u murugaysan ayuu aqalkiisii tegey, uu soo noqday haddana.
Waan gartay.
Odaygii salaada tegayuu albaabkii ku ag sugay, uu soo baxay, uu sii raacay. Adeer ii xalaale, ama beertaan kaaga shaqeeya ama waxaan kuu qabto, ama dee waxba ma haysto, wax hantiya oon haysto Ma jiro oo maarata ku bixiyo, marka ii xalaale ama igu shaqayso intii aad maarata raalli ka noqonaysid.
ma jirto. Waan gartay.
Odaygii maya buu yidhi. Masaajidkii bay galeen, way iska tukadeen. Salaaddii markay ka soo baxeen buu wiilkii yaraa daba ordaya. Wuu yaabay wiilkii in sidoo xalaal miirad u yahay, waxba tufaaxa. Waxa uu ku yidhi kaalay, shardi waan kuu xalaaleyn bishard. Shardigaasi waa maxay? Inaad iga guursatid gabadh yaroo aqalka ii joogta oo indhala oo dhagala oon hadlin oon kicin.
Oon socoba.
Soo ma socoto. Wax alla wax qof aan ku gabadhaasi iga qaata ayaan raadinayay.
ayuu baan lahay
Marka gabadhaa inaad iga guursatid umaan kugu xalaalaynayaa.
Cajiib u sii yaabay.
Wiilkii wuu yaabay.
War adigii baaba tufaax.
Ma aakhiro mise gabadhan? Waxba ma haysto adeer, odaygii og.
Xabad.
Anaa ku siinaya meherkaaga, anaa ku siinaya, laakiin gabadha iga qaado, iga qaad, adaan kuu guuri.
Yarkii bal ii kaadiha soo fikir ah, ma aakhiro mise gabadhan, gabadha gala oo aan hadlayn oo indhala oon kacayn.
oo indhala Aadu sidhe.
Basidhe xagee siyaad baa wuxuu yidhi, walla intaan aakhiradeeda waayi lahaa gabadhaasoon iska guursato.
Xabaddaa tufaaxa sabab.
Sabab waxba tufaaxa. Kadib odaygii uu yimid, adeer waka odaygii wuxuu yihi, waa kan intaad ku guursanaysay, waa kan meherkii bixi, gabadhii waan kuu xalaaleynay, khalaas, bismillah, waa laba meheriyey. In yar kadib aqalkii buu yidhi, hay gal, bismillah calaa barakati illah, haweeneydaadu maqsinkaasay fadhidaa. Wiilkii markuu maqsinkii galay soo boodayba, war maxaa ku helay? Gabadhii maaha, waa gabadh kale. Waa u yeedhay, kaale kaale, oo aniga wuxuu aabbahay kuu sheegayay.
Gabar qurux badan.
Gabadh aad iyo aad u qurux badan oo quruxda Ilaahay uu siiyey aad malaynin oo caalimada, aabbahay beenkumuu sheegin.
Waan indhalaa.
Waan indhalaayahoo xaaraan ma ka indhalaaya, ma eego xaaraan. Waan dhegalaayahoo xaaraan ma dhegaysto.
Allahu akbar.
Xaaraanna uma socdo.
Allahu akbar.
Haweene caalimada oo ninkaasi xalaal miiradka waa Nucmaan ibnu Thaabit Alkuufiy. Wiilka wiil bay u dhash. Wiilka ma taqaan? Abu Xaniifa saaxib almadhab. Abu Xaniifa hooyadii weeyaan iyo abihi.
Iyo abi.
Abu Xaniifa saaxib almadhab la wada garanayo ayaa ay dhashay. Guurkaasi Ilaahay siduu u barakeeyey qofkii xalaal miirad noqda ee wanaag ujeeda, Ilaahay waa ka ma hoojiye Ilaahay.
Allah Allahu akbar. Maasha Allah. Marka waxa weeye waa qisa qof kasta oo ka baqaya, ka cabsanaya, sheekh, inuu guurka talo noloshu noocay noqon doonta in Ilaahay subxaana watacaala
Xaqiiqa, haa. Ilaahay waa barakeeyey, guri barakaysan, hanti heleen, caruur barakaysan heleen. Ilaahay maarata uu jirsiiye.
Ilaahay subxaana watacaala jirsiiye. Sheekhna, su-aal baa aada u muhiima: dhalinyaradu maxay uga cabsadaa inay guursadaan? Waxa ugu badan ee cabsida keeni karaa muxuu yahay?
Dee adaanka weydiiyey, maxaa keenay in laga cabsiiyo oo la yidhaahdo guurku uu culus yahay, oo la yidhaahdo guurku waa hawl, oo guurku waa mashaakil, oo waa mas-uuliyado?
Lacag iyo hanti.
Way dhici kartaa.
Aad iyo
Waxaa dhacda in qofki yidhaahdo xorriyaddan iminkaada haysatid ayaad helayn, kubaddaad iska ciyaarta, dhalinyartaas kala tagtaa, hadhow waad xidhnaanaysaayo.
ayaad haysanay Qof baa kugu dhegdhegaya.
Qof baa kugu dhegdhegaya. Inuu ka cabsanayo marxaladan waa marxalad weeyaan, dabcan waa mas-uuliya oo reer idilba hadda isaga aabba noqon oo ciyaal iyo mowt. Marxalad walba cabsi way iska leedahay, waa shay dabiiciya inuu cabsanayo oo si ziyaado ah looga cabsiiyo. Waxaa dhacda kalsooni li'i. Mashaakilka in ahay waxa weeyaan hablihii iyo namadii way isguursadaan iyaga oon la soo siin dowraad iyo seminaari iyo tawjiihaad iyo iyaga oon arrimahan Ayahaa markaad ma hayo, iskuma kalsoona, adiga wax maamuli iskuma kalsoona oo maarata.
soo marin.
Ama wuxuu arkayaa tajaarib faashila, wuxuu arkayaa laba beri dhaweed bay isguursadeenoo way ku kala tegeen oo maaragtay way islaayeenoo noloshiiba u hagaagi weyday oo waxyaalahaasuu arkaya. Waxyaalaha kale ee keena waxaa ka mid ah waxyaalahan maanta inay jirto sadaaqa muxarama, habluhu asxaab leeyahay, wixii uu xaalaasha uu ku heli lahaa wuxuu ku leeyahay maxaan xaaraanba waan ku helaya, sida kaleba gabadhii xidhxidhna maxaan ka dhigayaa, waa iska soo tuuran karaa meelahan aan maaragtay hadduuna de qofkiuna Ilaahay ka cabsanayn. Marka waxyaalahaasoo dhan ayaa keenaysa oo dee qofkii wuxuu malaynayaa inuu noloshiiba ay uu wax weyn laga sugayo oo buuro ay tahay ayuu arkayaa. Marka waxyaalahaasaa keenaya dee wax badan oo aad idinkuba garanaysaan. Wajazaakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayr sheekhana, Allah ku barakeeyo. Dhalinyar badan baa waxaa jirta guurka waxyaabo kale oo intay dee awoodi waayaan macsi, ciyaadu billah, ku dhaca. Marka bal iyaga qudhooda waxaa jira kolley dhibaato badan oo waynu ka wada dharagsanay, bal qisaska dhibta ay leedahay iyo dhalinyar badan oo intay ka tegeen guurkii, intay xumaan ku dhaceen iyo dhibtii iyo raadka ay ku yeelatay. Waxaad nala
Wallahi waxaa qisas badan wuu jiraa. Qiso waxaa jirta runtii aad iyo aad iga yaabisay.
Waan gartay.
Wiil baa wuxuu guursaday gabadh ayuu guursaday.
Waan gartay.
Wiilku markiisii hore iltizaam ma lahayn oo diinta kuma fiicnayn oo iska tumanayay.
Marka gabadh buu helay, kadibna waxaa dhacay inuu guursaday gabadhii, laakiin wuxuu u bartay dee xaaraan buu u bartay.
Waan gartay.
Isaga oo xalaashaa Ilaahay uu siiyey iska haysta ayuu suuqiisii ku leexday, cudurkii buu qaaday.
AIDS.
Aidiskii buu qaaday.
Ayadu billah.
Miskiintiina wuu qabadsiiyey.
Allahu akbar.
Miskiintiina iyadiina wuu qabadsiiyey. Ilmahan ilmaha u dhashay, ilmuhu intuuna u dhalan, ilmaha maarata labadii waalidba way ka dhinteen ilmo yar oo dee odaygu wuu dhintay xanuunkii, wax dambana haddee way is ogaatay inay xanuunkii leedahay, iyadina ninkii waxay isku dayday inay ka fogaato, waxay isku dayday ilmaha yar se u ilaalisan lahayd, xanuunkii baa ku maarata, labadoodiiba calaa kullin way dhinteen. Ilmo yar bay ka tegeen oo keliya ah oo meel qurbo ah ku koray, ku weynaaday, oo markii dambe isagiina leynkii ka baxay, Kristan noqday oo diintii ka baxay oo diin kala qaatay, oo beri dambe loo sheegay in maaragtay asalkiisu dad muslima ahaa oo caynkana dad kala qaatay oo korsaday. Marka waxa weeyaan daawo xaaraantii waxay keentay, xaaraantii uu sameynayey waxay keentay inuu ka caado yeesho, isagoo haweeney xalaala haysta inuu xaaraan raadsado, Ilaahay inuunu ka argoosto, kadibna iyadii inuu qabadsiiyo, inuu qoyskii ku baaba'o, nolol xun oo fool xun ayaa ka dhacday. Waa maxay? Waa xaaraantaas in laga digtoonaado. Ilaahay markuu mu'miniinta uu tilmaamayo uu yihi qad aflaxa almu'minuun, muxuu ku daray? Aladiina hum fii furuujihim xaafiduun, waa kuwa farjigooga ilaaliya. Marka qofka muslimka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu dhowrsoonaado, soomo hadduuna karayn oo adkaysto, maalinka uu karayana inuu guursado, dhaqaaqo, is ilaali. Hadhow haweeney baad leedahay, xaaraan kale iska ilaali. Ilaahay markaa nolosha uu wanaajin, adduunna sacaadu heli, aakhirana sacaadu heli. Maxaa ka wanaagsan?
Allahu akbar. Sheekh Abubakar, guntiyo gabagabadii baynu ku jirnaa. Fariinta bulshadeena kala duwan ee Soomaaliyeed halkan uga diraysaa maxay tahay?
Wallaahi in guryaha laga warhayo.
Waa gartay.
Mushkiladda waxa weeyaan awlaadeennii iyo gurigii inuu dayacan yahay ayaad moodaa. Berigii hore mid baa su-aal keenay oo cajiib ahayd. Wuxuu yihi nin cad iyo haweeney cad hadda albaabka kuu soo garaacaan oy ku yidhaahdaan in yar baan aqalka ku tumanaynaa, bal na daawada oo naga warhaya, ininkuna na eego xaggaa fadhiista.
Waan gartay.
Waa nin caddaan oo gaala iyo haweeney caddaana oo gaala oo odaygii iyo ciyaalkiiyo bal na daawada, ma qofa reerkiisa raalli uga noqon?
Waan gartay.
Waa maya. Maanta albaabkii lasoo garaacaya maaha, mid walba gaarkiisa loo hor fadhiistay.
Waan gartay.
Telefoonkaa yar baa la wala haystaa. Odaygii war uma hayo waxa la sameynayo maanta, haweenaydiisii war uma hayo, ciyaalkii war uma hayo. Masaa'ib bay haystaanoo waxa la daawanayo waa wax aan caadi ahayn. Wiilkii yaraa dhinac buu qalaq u haystaayo, mashaakil buu ku dhex jiraayo, waxyaala waaweyn buu daawanayaayo. Haweenaydii waxay ku jirtaa bado kale ku jirtaayo. Reer waxaa jira reero badan oon ishaysan, iska warhayn. Qaarkood diintii bay ka shakiyeen, qaarkood baa Ilaahay ka shakiyey, qaarkood baa balaaye iyo qurun iyo waxay faafinayaan ma malaynaysid. Sidaa awgeed waxaan ku dardaarmi guryaheena in laga warhayo. Telefoonada aan ciyaalka u wala iibinay oo needkaasi xoog badan yahay oo mid walba wuxuu doono u sameynaya, wuxuu doono u maarata, guryihii bay baabi'iyeen, ciyaalkii bay dileen, caqligoogii bay dileen, indhahoogii bay dileen, tacliintoodii bay dileen, waqtigoogii bay dileen. War guryaheena dib baan ugu noqono. Ninkii shaacirka ahaa muxuu yidhi? Laysa alyatiimu man intahaa abawaahu min hami alxayaati wakhallafaahu daliila, ina alyatiima huwa aladii umun takhallat canhu wa abun mashquula. Agoonka dhabtii maaha kaa hooyadii aabihii ay reexaysteen adduunka ay ka tegeen maaha, waa kan hooyadiina ay meeshaa jaad la fadhido ama xagga ay ama baalka ay ku maqan tahay, aabihiina uu jaad doontay oo labadiiba waa ka mashquul.
Marka in laga warhayo guriga oo xaaska wax loo dhigo oo ciyaalka wax loo dhigo oo waxay sameynayaan laga warhayo. Aabbihii maqnaa inta badan waa inuu joojiyo guryaha dib ugu soo noqon. Guryaheena inaan ka warhayno, gurigaasaad liibaantaadu waa gurigaa, ciyaalkaagaasi inay aflaxaan baa aflaxaaga ah, haweeneydaas inay naarta ay ka badbaadaa badbaadadaada ah. In guryaheenu ay iswala haystaan, iswala jeclaadaan, daacad laysku wala noqdo, layska wala warhayo oo la iswareysanayo oo la wala saaxiibo, caruurtaada la saaxiibtid oo haweeneydu odagayga la saaxiibto, ciyaalkayga la saaxiibto, oo la shirshiro oo wax la wala barto oo beeraha la tago, oo wax ka fiican oo ka qurux badani ma jiro. Marka inaan guryaheena aan aada ugu noqono ayaa loo baahan yahay.
Dib ugu noqon. Aad baad mahadsan tahay fadiilatu asheekh Abubakar Xoosh oo noogu marti ahaa barnaamijkeena Furaha Islaamka. Intaa waxay noogu soo adlaaday waraysi aynu la yeelanay oo maanta marti inoogu ahaa sheekheena weyn ee Sheekh Abubakar Xoosh. Sheekhana waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadeer, intaynu ku kulmi doono kulan kale, waxaan idiga tegaynaa annaga iyo injineerka iyo sheekhuba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay Sheekh.
وعليكم السلام.
Jazaak Allahu khayr.
جزاك الله خيرا، الله يسلمك.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.